WhatsApp yuu wacay, anoo boqorkii, anoo sacada, anoo saana, see gabadhaa Sacad reejalf igu baadili kartaa?
War ninku waa qalbi caruur bay adeer, wax yaroo ka xanaaqa waxba ahayn.
Marka dhibka jira.
Ma aqaan, waa markii labaad, waa markii afraad arkaya wax la cibsiqiir asagoo u wareegaya oo dadka luuqyada u gelaya. Waa laybahdilaad maqlee codkaas, waa laybahdiladaahu 10 jeer ugu soo laabto. Waa markii labaad uu leeyahay gabdho uu yidhi hadda kahor, ma xasuusta gameka markaa ciyaarayay? Ninkaas waa ibahdilaa, ha ibahdilinina uu leeyahay. Codada usoo diray ii daardaarayaan gabdhihii moogta qaarkood.
Marka fiiri, waxaa daacada marka ninaan gabar iska celin yaa ee nin iskama celin kara maamahada saas horta inaysa fiicnaan taasa ogaanaysaa inaada.
Si fiican.
Marka 2 sano kadib aniga waaba ilaababa, waaba iska taqaanaa reer jalafkaas kay laabla waa bilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad, ma inaad boqortooyaa tahay.
Marka waxaa dhibka jiraa waxay tahay gabar kaloo ceer aan caawinayay, qolkiiyaan tegay, waa arkay ninka wuu isbedel, wuu xanaaqay. Ayay malaba wuxuu yiri, "Adiga ii keen." Waa yaabay. Maalin kale haddana qolkaan koray, gabar cadaadi anaa xoogaa isqaban, waxaan ku dhahay, "Ii sheeg adiga, Sacad iyo Saleebaan iyo ceer waa kuu sameeyey, inaadeer gabadha Sacad haddaartid ku raaxayso oo meeg u qaado." Qolkii wuu dhegaysanaya, dadkana way ogyihiin meesha meegaa lagu qaatay. Markii ee dhammaatay wuxuu yidhi, "Gabar Galmudug yaa la dhahaa, intee nooga soo gashay, intee nooga imaatay?" Wuu ituuray, ma fahan?
Sax.
Marka waa yaab, waxaan dhahay, "Intee arrinkan maxay tahay saas u dhaha?" Waxaan dhahay, "Maya, waa gabadha inuu gabar cadaad u banay xaqu u leeyahay, iska dhaaf." Hadda gabdho kalena Saleebaan waa saaran yihiin, waa iska aamusay. Maalin kale WhatsAppyadan gala, waxaan ku dhahay, "Sababta iisoo tuura maxay tahay?" Waxaa la arrinkaasaa jiro, qaladkaas uu kaa tabanaya, wuu tubaraac muuba ii sameynayaan dhaha, waaba bes waa. Markaas waxaa lagu dhaha, "Qol ha kasoo furanin, ha hadlin." Asagaa WhatsApp waxaa u qora, fiiraya inaada war, waxaan dhaha, "Qolalaa layga soo furtay, qof oo maanta TikTok ku jiro oo caan oo waxaa ahaan dhaha falanqeen wado, marka ma iga soo garbaxe oo ma iga xaal marine?" Waa war la yaqaan, soo maaha?
Sax.
Qolkiisaan koray, waa ogaa in la ituuraayo. Marka waxaan ku dhahay, "Daahiroo WhatsAppaa kuusoo dhigay." Weble la isiiyo no. Markii qalaf la isii shalameena daraada iga tagta. Intaas ka badan dee qofka maxaa kala hadlay kar yaqaan inaada?
Martin may ninka xaaladiisu waa beriga dhexe.
Marka saasaa gacanta uga taagtay. Dee waxaan dhaha anigana dee waa bilaahi tawfiiq, hadduu sabiy aqooninaan dhaha. Marka dadka waxaan u tusaay, aan u dhahay, hadduu si aqoonin qolka gariiqaanan koraana, dee waa wax niga dhexeeya, asaa xanuunka tusaaye, laakiin asagaa xanuunka iyo xanaaqa iiga horreeyey, wuuna i yaqaanaa. Marka Soomaaliya saas ula socda. Haddana dee codadkaa markii loo dirana inuu i aqoodaa laga yaabaa, tiina ha soo xasuusto. Marka waa kaasaa inaader laandheerana waa tahay xataa video.
Gabar Galmudug inaadan macaanta hadaa garyaqaan u timaado waa walaalkaa waa.
May, waa walaalkay. Aniga garyaqaan waxaa u bixiyaba badbaadiyaha dadka u bixiya, ma fahanteen adeerkay? Marka giibkoogna hore u socon.
Aniga every time ay imaan kartaa inaad kuma xirno inaad isdagaashantihiin Daahir iyo inaad heshiis tihiin, okay?
May, waa ogaa inaadeer saa ii soo dhaweysana waa ku mahadsan tahay, waana ku salaamaya inaadeer, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Haye, haye.
Hay hay hay.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, gabdhaha annaga hubka ma dhigano sida caadiga ah. Gabdhaha annaga waa sharfnaa si caadiya oo akhlaaq leh, oo hadday noo soo martiyaan in loo sharfo waayo. Okay, anyway, akhbaaraada hadda isoo gaaray. Hawshii horta meel xunay maraysaa, wallahi kaftan maahan, wabillahi kaftan maahan. Xaaladda dhiinta dhiintay maraysaa. Wuxuu soo tirayaa ninkii odaga ahaa, "Buuqaan iga demi, buuqaan demi kara maahan." Daxow DDO waxaan ma demi kara ani hadda, waxba kama qaban karo. Adduunyaday gashay, habar kastaa warkii buushka ka soo baxday, maxaabiistii oo dhanaa banaanka usoo baxday. Wax aan ka qaban karo aniga hadda maba jirtaba. Waxba message ha ka soo kay ceebayn, waxba dad ha iisoo dirin, waxba taleefon ha iisoo dirin. Aniga this moment waxba kama qaban karo. Shimbiru maray qabasho lahayd yiri, markiina waa markii buulka habarteed ku jirtay. Shimbiru waxay qabasho lahayd markay waa maray ahayd yiri, markiina markaasna markay buulka habarteed ku jirtay ahayd. Xataa maxaa laga qaban karaa? Waxaan waa biibtay, shimbir biibtay, wixii duurkay galeen, codkii waa tegey, adduunyadii oo dhanaa shaacday, wixii oo dhanaa meel kasta gaaray, idaacadihii adduunkaa soo qaatay, Soomaalidii oo dhanaa falanqaynaysa. Waxba kama qaban karo. Xubbina everywhere ay taagan tahay. Aniga marka inaan idin isbedelo, shacabka Soomaaliyeed ha iga baqinina. Akhbaaraadka gaarana insha Allahu Waa in la soo wadaagi doonaa, sikin sikin baan ila soo socodsiin doonaa, step by step baan iskula socon doonaa. Hadda codad hordhaca iyo akhbaaraad hordhaca iyo dad hordhaco cusub oo dhibaatadan ku jiraan keeni doonaa. Gabar baan soo wadaa aad taqaaniin.
Gariiqaanow.
Ah.
Ah, ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ha, no, annaga hadda laba qodob aa muhiim ummadda in lagu sii baraarujiyo.
Sax.
Ninkan sheekooyinkiisii markay soo baxeen, qabiil oo cuska rabaa.
Sax.
Haddii la waayana sheeko sixirka.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliya waa inay ku baraarugsanaadaan waxyaabaha qiyaaliga.
No, no, no.
Faktiyaa laayaa.
Naga khaniisnimo, afduub, blackmailing, dulinnimo, cid Hawiyaa oo nagu matashaa ma jirto. Qofku wuxuu nagu matalaa wanaag iyo sharaf iyo kaftan gobeed. Qof nagu matala gunnimo ma jirto oo Hawiyaa. Bas maqlaynaa, Hawiye weyne, qofna naguma matasho sino, daraag, afduub, madharnimo, mataqaanaa saraab, waxaas oo dembi cid nagu matasha annaga ma jirto. Maqnuudnimo iyo dadka in la fuulo cid nagu matashaa ma jirto. Ismaqlaynaa halkaa?
Haa, weliba odayaashii.
Waxaa weeye waxyaalaha ilinyaxaaska iska ilaaliya, ilinyaxaaska Hawiya iska ilaaliya. Waa lay sixray, waa lay sixray uu yidhi. Balaaya ha ku sixirto, balaaya ha ku sixirta, balaaya.
Gabadha sheegayso waa run, i dhegeyso. Ma xasuustaa gamekaaga markaa ciyaartay 2 wiig kadib, ani gabar cidda ah oo gabar cidda dadkeena ah oo reer Xaj Saleebaan ah ayaa iisoo wacday. Waxay gu tiri, "Bay macan, WhatsAppkaaga iisoo qor." WhatsAppkaygaan qoray. Waxay gu tiri, "Niciimooy, ka dhaaf Daahir Calasow cadowtimada, wuu ku caawinayaa, gabdhuhu caawiyaa, gabdhuhu jecel yahay." Gabadhaasna way istaqaanaa, wayna og tahay, magaceedana ma sheegayo, meeshan kama sheegayo. WhatsAppkeedii waan haaya, waan duubay. Ay igu tiri xitaa mataqaana, "Niciime, kaale, gabdho badan oo Saleebaana ayaa buu caawiyaa." Ani waxaan ku ihi, "Maya baayo, shalay talo wejigan ku caynayay, kuma uguma tegayo qolkiisa, mana u tegayo." May fahantay? Ani waxay tiin gariiqaan, gariiqaan baa walaalkii ah, ninkaas shaqadayda maaha. Haya bay igu tiri, mataqaanaa codkan iyo hadalkan yuuna qofka la gaadhin. Okay, aan ku yidhi, bas, laakiin mar dambe ninkaa ila soo doonan. So markaad arrintan soo qaxday, anigu waan fahmay ina sheekooyinka mataqaanaa dumarka dumarka loo diro oo lagu soo xerogeliyo. Caddaynna waan hayaa. Intaasaan uga baxaya. Waana naag Saleebaana. Gabadhaan iisoo gashay WhatsAppka, igu tiri, "Kaale in adeeray, wuu ku caawinayaa Daahir Calis, waa maskiin, gabdhuu caawiyaa, gabdhuu wax u taraa." Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan been sheegayn. Ilmahayga Ilaahay iga qaado.
Masiiba kugu dhacday, ilmahaagu baaba'ay.
Maya, muu su'aal gariiqaano, su'aalaha meeshan ka dhalanaysaba.
Maxay kaa samaynaysaa tahluukadaas?
Yani waxay rabtay mataqaanaa maadaama mataqaanaa anigaan ahaa tiim garyaqaan, inuu mataqaanaa ay aniga laygeeyo qolka mataqaanaa Daahir Calasow si adi dhulka lagu geliyo iyo anigana iga dhaadhiciso. Si
Maxaa gabdhaha iga galay? Aniga gabdhaha shaqa iyo shaqaba kuma lihiye. Ayaga dhan hadday tagaan xitaa maxaa iga
Ani sidoo kale ba macan naag waxaan Yurub ku nool 30 sano, waan shaqaystaa, alxamdulilah. Mataqaanaa baahi may hayso, gaajo aan nin ugu hoos fadhiistana may haysta, alxamdulilah. Naag Yurub ku nool intaas sano shaqaysanaysaa, laakiinse gabadhan iyada ma aqaan sababtii waday ee waxay rabtay inay iga dhaadhiciso Daahir Calasow nin fiican yahay, uu dadkana caawiyo, uu gabdhahana caawiyo.
Shaqo wadatay ahayd, shaqo qof wadata oo lasoo diray oo dad lala soo diray.
Haa, ilaa maanqad marka hadda gabadhan soo qarxisay waxaas oo dhan, waxaa igu soo dhacday gabadhii ani isoo wacday iyo sheekooyinka banaanka u soo baxay. Soo saas anigu aaminsanahay waxaan inay tahay weliba gabdho gabdho loo adeegsado.
Dad la kala diro.
Ha, exactly, sax, ha.
Oo dadka soo raadiyo, dadka soo maadhar, soo mishima, sarab ku sameeya, duurka kala jira, shaqa taga.
Ha, wallahi, oo weliba qofka aniga ii soo diray waa naag waa gabar Saleebaan.
Ma tabliiq badanaa jira, tabliiq badan.
Fara badanaa jira.
Tabliiq fara badanaa jira.
Anyway, waa mahadsantihiin. Wixii akhbaara oo gadaal ka soo kordha waan la socodsiisii doonaa insha Allahu tacaala. Waa
Taan kuu tagaa, hogaami. Waa ku salaama.
Salaamaya inaadeer macaane. Nimco, adigana ku salaamaya abaayo. Allah ku xafido.
Haye inaadeer macaan, haye inaadeer macaan, waa mahadsantahay, bye bye.
Haye boqorad, haye, haye, Allah ku xafido. Okay, wax yaraan rabaa intaadna tegin, ha teginina, inaan maataqaan la wadaago insha Allahu tacaala. What's going on? Ii kaadi, ii kaadi, ha iga teginina, wax yar aan saxday, kaamiradaan aan saxayaa wax yar. Okay. Okay, waa mahadsantihiin. Horta waa dadaalnay, wax badanaan qabanay, waxa weeye wax badanna bannaankaasaan keennay. Waxaana rajaynayaa in ajar iyo xasanaad Ilaahay naga sii doono.
Waxaan rajeynayaa inaanan qofna dulmin. Waxaan rajeynayaa dad badan oo dhibanaa inaan dhibaatadii ka qaaday oo neefsanayaan maanta. Een,